Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo saaka ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland deegaanka Raaskambooni, kaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Dhinacyada oo la kala xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyey inay dagaalku uu aada u xooganaa, islamarkaana uu socday saacado, walow markii dambe uu dagaalkaasi istaagay. Dhinacyada ayaa kala sheeganaya guulo, iyadoo dhinaca dowladda federaalka ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay gawaari dagaal iyo maxaabiis tiro badan. Dhinaca maamulka Jubbaland waxay iyaga dhankooda sheegteen guul taariikhi ah, iyagoo gebi ahaanba sheegay in maleeshiyaadka dowladda federaalka ay geysay deegaanka Raaskambooni ay kala wareegeen saldhigyo ay saaka kasoo weerar tageen. Weerarka waxaa soo qaaday ciidanka dowladda federaalka, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidanka dowladda, waxaana dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo, walow halkaasi la isku horfadhiyo, xilli kastana uu dagaal halkaasi ka qarxi karo. Dagaalka dhex maray labada dhinac waxaa ka horreeyey weerar xalay siq dhexe ciidanka maamulka Jubbaland ay ku duqeeyeen garoonka magaalada Raaskambooni, taasi oo ay markaasi beegsanayeen diyaarad halkaasi ka degtay, taasi oo la sheegay inay shixnad militari u waday ciidanka dowladda federaalka ay geysay deegaanka Raaskambooni. Khasaare xoogan ayaa labada dhinac soo kala gaadhay, sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaanka lagu dagaalamay. Waxaana dhinaca maamulka Jubbaland ay sheeganayaan guulo, ayagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin dowladda federaalka. Waxay dhinaca kale sheegeen inay saraakiil sarsare ay gacanta ku hayaan, taasi oo ay sheegeen inay horkeeni doonaan warbaahinta madax bannaan. Si kastaba, dagaalka ayaa saacad kasta qarxi kara, waxaana dhinacyadu ay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa, iyadoo xalayto halkaasi u gaadhay taliya Carab oo dhowaan dowladdu ay xilka qaadis ku samaysay taliyihii hore ee ciidanka Danab iyo ciidan fara badan oo u wato. Waxaa dhinaca kale halkaasi gaadhay saraakiil sarsare oo laga keenay dhinaca gobolka Gedo. Dhanka kaleeto, ilo wareedyo aan lagu kalsoonayn ayaa iyagana sheegaya in ciidanka dowladda Itoobiya ay qayb ka yihiin dagaalkii halkaasi ka dhacay maanta, walow warkaasi ilaa iyo xilligan ayn jirin cid madax bannaan oo xaqiijisay. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa ciidankii ugu tirada badnaa iyo hub ku daabulaysa magaalada Kismaayo, waxaana la xaqiiqsan yahay in Itoobiya ay si markaasi baaxad leh u taageerayso maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo gebi ahaanba ka xadhig furtay dowladda federaalka. Si kastaba, wararka la xidhiidha dagaalkan iyo khasaaraha ka dhasho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba isha aynu ku haynayno khasaaraha xilli kasta halkaasi ka dhici kara, iyadoo dhinacyadu ay wadaan abaabulkii ugu xooganaa iyo dagaal laga cabsi qabo inuu saameeyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Raaskambooni, maadaama labada dhinac ay haystaan hubkii ugu dambeeyey iyo weliba agab ciidan oo dhammaystiran. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.